Soomaali xaasidka ayaa ku badan. Xaasidku wuxuu noqon karaa ninka ku qaba, wuxuu noqon karaa wiilkaaga, wuxuu noqon karaa kan kuu shaqaynaya, wuxuu noqon karaa kan dariska kula ah, wuxuu noqon karaa kan wax ku baraya. Xaasidku waa midka marnaba aadan shu-uunihiisa dhammayn karinin. Soomaalideennana aada buu ugu badan yahay xaasidku. Maadaama uu xaasidku Soomaali ku badan yahay, anigu maxaan ka bedeli karaa? Xaasid yaa ka yaabay mataqaanaa? Fircoon iyo Abliis baa xaasid ka yaabay. Marka xaasidkii Abliis iyo Fircoon ka yaabeen, maxaanu ka bedeli karaa? Waxba kama bedeli kara. Anigu i xasidayaa, fayluhu i jarayaa, waa ilu goynayaa, waa i dhibaataynayaa, wax kastuu igu samaynayaa, because waa xaasid. So xaasidow, xaasidow, weligaa iyo Allaha i xaasid, laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allaha baa igu filan. Siduu kaaga yaabay Abliis iyo Fircoon baan ana kaaga yaabanaha. YouTube-kayga soo daawada, subscribe-kii, thumbs up-kii, share-ka iyo saara.